Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keena xaggan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka warbixiyo ee dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Runtii haddaan soo ka warbixiyo, waxa aan doonayaa markaa maxay ahayday inaan sheego sida korokaca tirada ardayda amba nambarka maxay ahayday ardaydu uu u saameeyey markaa sidii fiicneed ee loogu talagalay. Runtii dugsigu aad buu fiican yahay. Warbixinta tirada ardayduna aad bay u kordhay. Tirada ardaydu marka waxay kala maraysaa 580 hablood iyo 700 markaa 20, 1300 markaa maxay ahayd arday. Runtii doorkan waxa aanu dardar gelinay kaabaha ardayda hablaha. Markii aanu sameynay markaa waxyaabo fara badan oo u saamaxaya hablihii, waxay noo saamaxay markaa in habluhu tirada ardayda habluhu ay kor markaa ay aada u kordheen. Waanu ku faraxsanay markaa sida fiican u dhiirigelinay. Sidoo kale markaa waxaan umahadnaqayaa waalidiintii soo tabaabusheeyey ee gartay markaa inay dugsigooga keenaan Gacmo Dheere. Waxaan sidoo kale umahad celinaya markaa maxay ahayday wasaaradda waxbarashada oo iyada lafteedu tabaabusha dhiirigelina noo sameysay oon markaa hablaha maxay ahayday kor qaadid lagu sameynayo. Markaa waxaan u mahadnaqayaa idil ahaanba dalka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland sida fiican markaa waxbarashada ay u dhiirigelinayaan ubadkooda, da'yartooda inay waxbartaan iskuullada meel kasta ay joogaan markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Ka dugsi ahaan markaa waxaan markaa soo saarnay oon sanadkan soo qaadanay inaanu tirada markaa ardayda aan kor u qaadnay, anagoo ka eegna markaa meelo fara badan, wacyigelin fara badan siinay markaa maxay ahayd bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda, gaar ahaan agagaarka xaafadda markaa maxay ahayd Goljano. Markaa tirada ardayduna aad bay u kordhay sanad walba, insha Allah. Markaa mar mar ka dambeysa tirada ardaydu aad bay markaa usii kordhaysaa. Haddii aan markaa eego gelinka dambe oo kale, waxaan sameynaa markaa barnaamijyadii dadka waaweyn oo kale, dadka ay waxbarashadu dhaaftay. Runtii waxbarashada markaa lagama gaboobo, lagama weynaado. Mar kastaba waxbarashada markaa maxay ahayd waa waxa keliyata anfacaya qofka. Qofka markaa waxbarashadu ay dhaaftay ee aan wadi karayn tan hore kale, gelinka dambe aan u sameynaa markaa abarteyn ahaan iyagaa dhigta barnaamijyada. Markaa waxaan markaa AB oo kale waxaanu sameynaa markaa ardaygu markuu sanad amba 2 sano markaa maxay ahayday uu dhigto, imtixaan baanu ka qaadnaa, waanu qiimeynaa. Fasaladan kale fasalku uu noqonayo ayaan markaa maxay ahayday aynu gelinaa. Runtii taasi waxay markaa noo sababatay markaa ka dugsi ahaan inay tirada ardaydu, saamiga tirada ardaydu kor markaa maxay ahayday uu u kordho, waalidkuna markaa iyo waalidiinta kaleba aan usii wacyigelino, guddida waalidiintuna ay nagala shaqeyso markaa dadka ay waxbarashadu dhaaftay ee aan muddadii ay wadi lahaayeen ardaynimadoodii ay dhaaftay inay markaa dugsiyada keenaan, goobaha waxbarashada ay keenaan, soo baraarujiyaan, wacyigelin dheeraada siiyaan, u sheegaan muhiimadda markaa maxay ahayday waxbarashadu ay leedahay, haddii ay markaa uu ku shaqaysan karo. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan markaa sanadkan iyo sanadadii horeba aynu wacyigelin dheeraada anagu aan markaa u sameynay. Sidoo kale waxaan u sameynay markaa hooyooyin shaqadoodii haysta inaan iyagana markaa maxay ahayday aanu barnay akhris qoraalka, oo runtii iyaguna aada uga faraxsan xisaabtii iyo hadduu qofku akhriyi karo markaa maxay ahayday Soomaaligii. Runtii aad iyo aad markaa iyaguna ay uga faa'iideen. Markaa barnaamijyada wasaaradda waxbarashadu wado runtii waa barnaamijyo markaa maxay ahayday lagu reeyey ubadka iyo markaa waalidka iyo qof kastoo markaa waxbarashadu ay dhaaftina ay dhiirigelin u noqonayso in maxay ahayday noloshiisii wax ku soo kabo, maadaama xirfaddu ay tahay maxay ahayday waxa keliyata uu qofku markaa naftiisa ku anfici karo. Taas waxay markaa wasaaraddu ay suuro gelisay in iyaduna iskuullada ay ka furto markaa in akhris qoraalkiina loo raaciyo. Markaa barnaamijyada nimka ay qabanayso wasaaraddu, Educationka Networkku, marka aad buu markaa usoo kabay dugsiyada. Dugsiyaguna runtii qiimo weyn buu markaa ugu leeyahay tirada ardayda korarka intaa leegba. Wacyigelin baanu sameynay fara badan. Markaa 400oo waalida ayaa sanadkii hore aanu maxay ahayday dugsiga gelinka dambe aanu ugu dhigi jirnay. Runtii 50 arday baa ahaa markaa iyaguna maxay ahayday qolada iyaguna eebiyada ahaa aan saa ugu kala qiimaynin. Markaa dugsiyada ha la ogaado, ardayda ha la keeno markaa maxay ahayday dugsiyada. Waxbarashadu ma dhammaato, waxbarashada lagama weynaado. Marka waxaan kusoo dhiirigelinayaa qof kasta oo waxbarasho diyaar u ana, gelin hore gelin dambaba diyaar baan u nahay in markaa maxay ahayday dugsiyada la keeno ka dugsi ahaan.